بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. المفعول معه، المفعول midka la falo ama la falay، macahu la jirkiisa. Wa ama almafcuulu midka la falay، macahu la jirkiisa la falay، fa huwa isagoo alismu waa isimka almansuubu ee la nasbinayo، alladii ismiga oo yudkaru loo sheegayo libayaani man qof caddayntiisa darteed, qofka oo fucila la falay macahu isaga la jirkiisa alficlu ficilka la falay. Meeshaasi alladii yudkaru libayaanin buu qorayaa, libayaanin maaha, waa libayaani man, saas ugu idafaysanta. Libayaanin laba xarakadaas maaha, waa libayaani man, saas lagu soo qabta la rabaa. Wa ama almafcuulu kan la falay macahu isaga la jirkiisa wax la falay, fa huwa isagu alismu waa isimka almansuuba oo la nasbinayo. Alism marka la dhaha waxaa baxay dee xarf iyo ficil baa baxay. Almansuub marka la dhahana ismigii marfuuca iyo kii majruurka baa baxay. Alladii kaasoo yudkaru loo sheegayo libayaani man fucila macahu alficil marka la dhahana mafaaciisha inteeda kaloo dhan baa baxday. Alladii kaasoo yudkaru loo sheegayo libayaani man in la Cadde, libayaani man qof caddayntiisa darteed baa loo sheegayaa fucila la falay macahu la jirkiisa alficil falka. Yacni qofka la sheegayo marka la sheegayana loo sheegayo in la caddeeyo ciddii markii falka la sameynayay lala socday. Tacriifun thaani, tacriif labaad. Huwa isagoo ismun ismi weeye, fadlatun oo dheeraada, mansuubun oo la nasbinayo, ya'tii imanaya bacda waawi lmaciyati, waawi lmaciya gadaasheeda, walxaal qablaha wowda horteedana jumlatun jumla ay tahay, jumlada oo ficiliyatun ficiliye ah oo ismiyatun ismiye ah, ismiyadaasoo fiihaa dhexdeeda u ahaaday macna alficli ficil macnihii iyo wa xuruufuhu wa xuruufu lficil. Ama se tacriif labaad marki lagu noqdo waa ismi fadla ah. Ismi fadla waxaa laga wadaa ismiga yani aan cumdo ahayn, jumlada cumdada aan ka mid ahayn, mansuubahoo marfuuc iyo majruur midna aan ahayn, ya'tii imanaya bacda waawil maciya, waawil maciya, waawd loo waawil maciya, waawd loo yaqaano ee booska ay dhacaysa uu yahay id oo zamaani ah booskeeda, wowdaasi booskeeda dhacda, wowdaasi gadaasheed buu dhacaa. Maya, bacda waawil maciyati, waawil maciya gadaasheeda, wowda maciyada, wa qablaha wowda id booskeeda dhacda, waawda xaaliyada, wa qablaha wowda ku jirta oo kale. Waa ismigoo ya'tii imanaya bacda waawil maciya, waawil maciya, wowda waawil maciya la yidhaahdo booskeeda maca, kelimada maca la yidhahdo ayaa geli karta, kelimada maca la yidhahdo ayaa booskeeda geli karta. Walxaal qablahaa wowda horteedna jumlatun jumlo ay tahay. Wowdaa wowlmaciyada lagu sheegay horteed waxaa dhacaysa marka ayada jumlo ficiliyatun oo ficiliye ah, oo jumlo ficiliye ah oo ficil baa ugu horreeya ka dhigan tahay, ama ficil iyo faacil bay ka kooban tahay, ow ismiyatun ama ismiye ah oo fiihaa ismiyada dhexdeeda u ahaaday macna alficil ficil macnihii wa xuruufu xuruuftiisa. Ama maya, ay jumladu waa jumlo ismiye oo ay ku dhex jiraan, uu ku dhex jiro ficilka macnihiisii iyo xuruuftiisii. Ii mithaali marka wowdii oo dhacaysa bacda jumlatin ficliya, naxwu jaa waxaa yimid alamiiru amiirkii baa yimid, waljeysha maca aljeyshi jeyshka maciisa. Wowda booskeeda macay geli kartaan dhahnay, wowda maciyada, wowda wow maciyada lagu sheegay, waljeyshi wowda ku jirta wey ee ugu horeysa. Jumladii ficliyada ay ka horeysana waa jaa alamiiru, doo ficli faacil soo kama koobna, waa jaa alamiiru. Wa naxwu sirtu waan socday, waljabala maca aljabali buurta maceeda. Sirtu baa hadda jumlo ficliya ka horeysa wowda wow maciyada, waljabala maca aljabali, aljabal way marka hadda ism mafcuul macahowgii, taa horena aljeysha bay ahayd. Wa naxwu ana anagu saa'irun mid soconaya ayaan ahay, walbalada maca albaladi beledka maciisa, beledka maciisaan soconaya. Ana saa'irun waa jumlada ismiyadayd oo saa'irun oo ah jumlo ismiye ah, laakiin xuruuftii ficilka iyo macnihiisiba ku dhex jiraan ayaa wowda ka hormartay oo waa saa'irunta. Ana saa'irun, saa'iruntaas dee sirtu ama asiiru ayay saa'irun ku macno tahay, dee xuruuftiisina ku jirtaa. Alicraab jaa alamiiru ayada waa taqaanaa, ficil faacil wey, dhash dhashash. Alwaawu lilmaciyati dhe, aljeysha mafcuulu macahu mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratan fi aakhirihi. Intaa waa saas horta isagoo khulaasaysan wey. Tambiih, wowdan Wowlmacyada lagu sheegaya ee dhacaysa bacda jumlatin ismiya aw jumlatin ficliya dhacaysa, wowdaasaa waxay yeelataa ilaa shan xaalo yeelataa. Afar xaaloo mid ka mid ay qaybsamayso ayay yeelataa. Mar waxaa waajiba wowdu inay noqoto maciya, marna waxaa waajiba wowdu inay noqoto, mar waxaa waajiba wowdu inay maciye noqoto, marna waxaa waajiba wowdu inay maciye aysan noqonin, ay noqoto caadifa, oo wowda ay maciye dham ka gurtay caadifo noqoto. Waa ictibaaraad baa loo fiirinayaa. Marna waxaa bannaan inay maciye noqoto, inay maarata caadifo noqoto, labadaba bannaan tahay. Laakiin marka ayada ah mar inay caadifo noqotaa raajaxsan, marna waxaa raajaxsan inay noqoto maciya. Marna inay caadifo noqoto iyo inay maciye noqoto intaba waa mamnuuc. Shantaa xaalo oo mid ka mid a maaragtay, afar xaalo mid ka mid a ay laba noqonaysaa ayaa maaragtay wowdan loo kala qaaday, ictibaaraad baa loo kala fiirfiirinaya. Tambiih: iclam, waxaad ogaataa, callamaka Allaahu, Allaha ku bare, ana alwaawa wowda idaa kaana markuu ahaada maa bacdaha iyada ka dambe waxa ka dambeeya, idaa kaana markuu ahaada maa waxa bacdaha iyada gadaasheeda ahaaday, laa yushaariku miduusan ka qayb qaadan karin ficla maa qablaha waxa ka horeeya falkiisa midaan ka qayb qaadan karin. Hadduu waxa iyada ka dambeeya uu noqdo midaan ka qayb qaadan karin ficla maa qablaha waxa iyada ka horeeya falkiisa albatata bataatanba, waxa iyada ka dambeeya hadduusan ka qayb geli karin falka iyada ka hor dhacay, fa hiya wowdi lilmaciyati bay u ahaatay faqad oo keliya. Markaas maciya unbay noqotay, caadifo ma noqon karto. Naxu maata waxaa dhintay zaydun, Zayd baa dhintay, wa duluuca shamsi, maca duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda maceeda ayuu Zayd dhintay. Haddaba duluucu oo wowda ka dambeeya dhimashada ma ka qayb qaadan karaa? Falka dhacay dhimashada ma ka qayb qaadan karaa? Jawaabtu waa laa, maya, kama qayb, duluucu ma dhimanin. Ileen haddii wowda la yidhaahdo, haddii la yidhaahdo ma maata zaydun wa duluucu shamsi, haddii la wowda caadifo laga dhigo, macnaha meesha ka soo xasil waxa weeye Zaydna wuu dhintay, qorax soo dhalashadana way dhimatay. Macnuhu saas noqon. Idan sida jaa zaydun wa Camr markaad leedahayba waxaad leedahay macnuhu waxa weeye Zaydna wuu yimid, Camarna wuu yimid. Haddana haddii duluucu la dhaho oo Zayd siduu u godan yahay loo godo, macnuhu wuxuu noqonayaa Zaydna wuu dhintay, dhalashadiina way dhimatay. Macnahana waa macno faasida, macna meesha soo geli kara ma aha. Marka wowda hadda maciyo may noqon karta, ilan duluuc kama qayb qaadan karo falka hore oo maatada ah. Idan marka waxaan leenahay wowda markaas koto waxay noqotaan maciya. Wanabu sirtu waan socday, walbalada maca albaladi, tana waa la mid oo wowdu kama qayb socodka kama qayb qaadan karto. Idan marka maciya may noqon kartaa, ilan haddii la yidhahdo sirtu waan socday walbaladu, marki haddii la yidhahdo waxaa meesha ka dhalanaya ama wasirtu waan socday ana walbaladu haddii saa la yidhahdo, macnaha iyo walbaladu labadaba ku bannaan tahay. Macnaha markii laga hadlo maan ka wadaa ta'da haddii wax lagu cadfay markii xagga la fiiriya sheegayaaye, yani meesha waxaa ka dhalan lahaa hadda markii lagu cadfo ta'da iyo wowda markii caadifo noqoto, waxaa ka dhalan lahaa aniguna waan socday, magaalada way socotay. De magaalada ma soconayso, magaalada ma soconayso, adigu maa socday. Magaalada markaad socotay waa dhex socotay un, waa dhex socotay. Idan waxaa leeyahay wowda waan maciye, markaad socday magaalada maceedaan socday baa macnuhu noqonayaaye, wow magaalada kula soconin adin baa socday. Idan marka macnaha caadifadaana hadda waa mamnuuc, maadaama socodka iska qayb qaadan kara beledku iska qayb qaadan karin. Wuxuu ku yidhi fa ina duluuca dhalashada iyo walbalada beledkuba laa yashtarikaana kama qayb qaadan karaan bilmowti dhimashada iyo wasayri socodkaba kama qayb qaadan karaan. Idan marka markaas kaleeto waa maciye, marka wax kale ma noqon karto. Wain kaana hadduu ahaada maa qablaha iyada waxaa ka horeeya laa yaqacu midaan dhacaynin ilaa bilmushaarakati wadaagsi uun mooyaane, waxa iyada ka horeeya in la wadaagsado mooyaane si kaleba haduusan u dhici karinna, fa ina alwaawa wowdu leel caadfi bay markaa u ahaatay. Haddii waxa iyada ka horeeya markaan fiirino uu ahaada waxaan hal qofba samayn karin, wuxuusan hal qofba samayn karin markuu hadduu noqdo oo maarata in la wada sameeyo mooyane uusan hal qof samayn karin, dee markaa wowdu caadifo may noqon kartaa mooyaane maciye ma noqon karto. Ilaa haddii maciye laga dhigo, maciye marka laga dhigayo wowdu markay maciyada ay tahay, yani waxay ka dhigan tahay falka waan sameeyey, yani laba qof markaa ma wada samaynin ee hal qof baa samey, qofka timiciisan buu ahaa. Saasa macnahaas marka meesha soo geli markaas. Idan marka maciye marka ma noqonayse, caadifo basay noqonaysaa. Wain kaana hadduu ahaada maa qabla iyada wax ka hore laa yaqacu midaan dhacayna ilaa bilmushaarakati mooyaane, wadaagsi mooyaane, fa ina alwaawa wowdi markaas lilcadfi bay u ahaatay faqad oo keliya ah. Naxwi ikhtasama waxaa dooday zaydun Zayd waa Camrun iyo Camar. Idan marka fiir hadda wowda waxa ka hor maxaa ka hormaray? Jumlo ficiliyo ikhtasama zayduna. Jumladaasi ficiliyada ah ee falka dhacay ee ikhtasama ah hal qof wuxuu samayn kara ma yahay, ilaan dood weeyaane. Ikhtasama waxaa dooday zaydun Zayd iyo wa Camrun. Doodda hal qof ma samayn karo, hal qof ma doodi karo.
Laba qof maa doodi kara. Idan marka si aan u dhahno Zayd iyo Camar baa wada dooday, wowdu waa caadifa. Marka haddii kaleeto ikhtasama Zaydun waa Camran aad tiraahdid, dee Zayd keligii baa dooda meesha kasoo maarata ay noqonaysa, taana suurtagal maaha. Wanaxwu tasaaraca waxaa lagdamay Zaydun Zayd, Zaydun weeyaane. Zayd taa hore naftiga Zayd bas qoraya, Zaydun weeyaan. Tasaaraca waxaa lagdamay Zaydun Zayd wa Camrun iyo Camar, waa isla mid, ila legdanka hal qof ma legdami kare. Fa ina aliqtisaama dooda iyo watasaaruca legdanka iyo almusaaraca legdankan ujeedaaye, laa yaqacaani kama dhacaan fii shaksin waaxidin, hal qof kama dhacaan. Marka horta markaasoo kaleetana wowda caadifo may noqotaaye, ma noqoto maciyo, ma noqoto. Waxaan haynaa hadda laba jeero, marna ay noqoto maciyo, marna ay noqoto caadifa, oo aysan wax kale ku bannaanayn, midba mid marka ay tahay bay ku bannaan tahay. Wain kaana hadduu yahay maa qablaha waxa wowda ka horeeya yajuusu miduu ku bannaan yahay fiihi dhexdiisa alinfiraadu la keli noqosho iyo walmushaarakatu wadaagsiba, labadaba haddii uu yahay miduu ku bannaan yahay, fa ina alwaawa wowda markaasi yajuusu waxaa ku bannaan fiihaa dhexdeeda an takuuna inay ahaato lilmaciyati, in maciyo u ahaato way bannaan tahay. Wowdu inay maciyo noqoto way bannaan tahay, ileen labadaba waa falkiiba fal hal qof samayn kare. Wa an takuuna lilcadfi, cadafna inay noqoto way bannaan tahay, ileen falkiiba fal laba qof wada samayn karaane. Wa huwa alarjaxu, wahuwa alcadaf, cadafka macnaha loo dan leeyahay isagaa raajixsan markaasi, marba haddayba ku bannaan tahay falkan fal la wada samayn kara hadduu yahay, isagaa raajixa liasaalatihi, liasaalati alcadfi, ila wowda inay caadifo noqoto, inay maciyo noqoto waxay asal ku tahay inay caadifo noqoto. Idan marka asagaasa marka raajixa markii meesha sida asalka ah. Naxwu jaa waxaa yimid alamiiru waljeysha iyo waljeyshu way ku bannaan yihiin, sida raajixana waljeyshu weeyaan, ilaa iyadaa maaragtay asala wowda inay caadifo noqoto yaa asala. Taa waa taas inay waljeysha aad tirahda ku bannaan tahay oo tira alwaaw alxarf, alwaaw waaw alcadf waa xarf cadfin, waxaa ka wada alwaaw lilmaciyati, aljeysha waxa weeye waa mafcuul macahu mansuubun calaamatu nasbi fatxatu daahir fi akhiri inaad tirahda ku bannaan tahay. Inaad tirahda alwaaw xarfu cadfin, aljeyshu macduufun cala alamiir wa macduuf almarfuuc marfuuc calaamatu rafci damatu daahir fi akhiri way ku bannaan tahay, asagana raajix. Tan weeye marka midda labada xaala ka soo baxayaane. Wain kaana hadduu yahay almacduufu calayhi, macduufu calayhigu hadduu yahay sida hadda alamiir oo kaleeto uu macduufu calayhi u yahay, hadduu macduufu calayhigu yahay, hadduu noqdo damiira rafcin, damiir rafca hadduu noqdo, damiir rafca oo damiir nasbiya, damiir jar midna uusan ahayn, muttasilan oo weliba muttasila, yani wowdi iyo damiir rafcaha aan loo dhexaynin, bilaa faasilin, yani maya, muttasilan waxaa laga wadaa munfasil aan ahayn oo bilaa faasilin, bilaa faasil oo wowdii aan loo dhexaynin iyo maarata damiirka aan loo dhexaynin. Damiirka waa damiir muttasil oo munfasil ma aha, macduuf caleyhka noqonaya, asaga wowdana laba dhexeeyo, faasil meesha kuma jiro. Hawsha hadday sidaa noqoto, yajuuz waxaa bannaan fiiha fi lwaawi waxaa ku bannaan wajhaani, labadii weji lasoo sheegay waa ku bannaan hadda cadafka iyo maciyadahayd haye. Walaakina almaciyata arjaxu, hase ahaatee maciyada raajixa, oo sababtay tahay waxa weeye damiir rafco muttasila oo faasil aan kala dhex gelin, isaga iyo xarfu cadafka uusan kala dhex gelin, inuu macduufu caleyhi noqdo waa arrin daciifa. Marka sidaa darteed maadaama damiir rafca mutasila oo aan faasil kala dhex gelin isaga xarfu cadafka inuu macduuf caleyhi noqdo ay arrin daciifa tahay, marka waxaa raajixa in maciyo laga dhigo wowda, saasaa raajixa. Oo waxaad leedahay naxwu qumtu waan istaagay wa Zaydan maca Zaydin, saasaa marka raajixa. Wa Zaydun way ku badan tahay iyadoo daciifa. Sababta daciif u tahayna waxa weeye wa Zaydun wowda iyo macduufu caleyhiga oo ta'da oo damiir rafco mutasila noqday wax faasilo u dhexeeya ma laha. Haddii laakiin hadda faasil meesha lasoo geliyo oo dho qumtu ana wa Zaydun la yidhaahdo, labada waa ku bannaantay, waxayna noqonaysaa tii hore marka ay raajix ahayd wow inay caadifo noqoto, taas marka saasay raajix ku noqonaysaa, ilan faasil baa meeshii markaa yimid. Idhab anta wa rabbuka oo kale wey hadda. Idhab anta wa rabbuka, wa rabbuka waxay ku cadfan tahay idhab damiirkeeda oo ma garanaysaa ee anta qarsoon ah yay ku cadfan tahay. Antadan banaanka joogtana waa faasilkii, waa faasilkii ile idhab faacilkeeda wujuub uu qarsoon yahay. Waayahay, marka uu falka iyada ka horay u yahay fal la wada samayn karana, inay maci noqoto, inay caadifo noqoto way ku bannaan tahay.
Hase ahaatee waa la kala rajaxayaayo, mar haddii uu damiir rafco mutasila oo bilaa faasila uusan ahayn macduufu calayga, caadifo inay noqoto wowda raajixa. Hadduu damiir rafco mutasilahoo bilaa faasila uu noqdana, inay maciyo noqotaan raajixa. Taa halkaas naga dhamaatay warkeeda. Wa taaratan marna yastaxiilu waxaa mamnuuca an takuuna inay noqoto wowdu lilcadfi, cadf inay u ahaato waa mamnuuc. Wa an takuuna lilmaciyati, maciye inuu noqotona waa mamnuuc, labada ma noqonayso. Ay laa takuunu alwaawu, wowdu ma noqonayso, lilcadfi cadaf oo ma noqonayso, walaa lilmaciyati, maciye midna ma noqonayso. Wowdu caadifana ma noqonayso, maciyana ma noqonayso. Saas wey warka. Waa goorma? Nahu saqaytu waxaan waraabiyey addaabata, daabadda waxaan waraabiyey maaan baaridan, baarid iska soo gasha meeshaas, waa isla meeshii. Maaan baan waraabiyey wa tibnan baa tiri. Marka wa tibnan wowda ku jirta caadifo ma aha, maciyana ma aha baa layidhi. Oo sababtu maxay tahay? Caadifo ma ahoo haddii caadifo la yidhaha waxaa ka dhalanaysa ileen macduufkii macduufu calayhiga waa isku caamile. Saqaytu waan waraabiyey addaabata, daabaddii waan waraabiyey, maaan biyo, wa tibnan iyo waagaan waraabiye ka dhalanaysa meesha. Haddee waagadana waxaa laga wadaa waa raashinka beerta, macnaha markii sabuulka laga gooyo, sabuulkaasi ma garanaysa qashinka ka daata ee laga daadiyo, markii raashin misigada dhuqdii la kala saarayo iyo qashinka la kala saarayo, qashinka misigada goonida looga saaray ayaa waaga la yidhahdaa, ama buunsha daarta iska dheh. Waxaase marka waaga la yidhahdaa. Hadde waxa waa la cunaa mooyane, daabaddu way cunaysaa mooyane ma cabto. Waxa waa la cunaa, waa la ruugaa ee lama cabo. Macnuhu wuxuu noqonaya marka haddii hadda la yidhahdo wowdu waa caadifo, saqaytu waxaan waraabiyey adaabada, daabadii, maaan biyaan waraabiyey iyo watibnan waagaan ama buunshaan waraabiyey, saasay noqonaysaa macnaha haddii saa la yidhahdo. Taana waa mamnuuc dee, tibnan macnaha kuma dureersan karo. Taa waa qodob. Qodobka labaad, haddii la yidhahdo waa maciyo, waxay noqonaysaa ilaan falka markii la qabanayo wow markay maciyo tahay, waxa ka dambeeya waxa kaloo maciisa yahay. Waxaan falka markaa la qabanayo, yani waxaan wowda ka horreeya iyo waxaan ka dambeeya way isla socdaana, waa isku mac. Oo markaad tirahda jaal amiiru waljeish, markaad leedahay amiirku markuu imanayo jeeshkuna dee maciisu ahaa, maciisu isku mar bay ma garanaysaa. Imaashaha amiirka iyo jeeshka maciyadiisu isku mar bay ahaayeen. Hadda marka fiiri, hadda haddii wowda maciyo laga dhigo, waxaa ka dhalanaya saqaytu waxaan waraabiyey addaabata, daabadii, maaan biyo, wa tibnan maca tibnin, waaga maceeda, oo waagadii iyo ma garanaysaa iyo biyihii baan hal mar afku wada geliya noqonaysaa. Taana waa mamnuuca de, waago iyo biyo la iskuma dhex qaadan karo, hal mar lama walaaqi karo, afka lama wada gelin karo. Idan labada macno waa faasid bay noqonaya. Marka maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay inaan tibnan caamil qarsoon oo hadda meesha aan ku sheegarayn inaan usoo qadarno si uu macnuhu asaxo. Marka waxaan leenahay wa tibnan, kelimadaa tibnana mafcuulun bihi weeyaan, waa mafcuulun bihi lificlin, ficil bayna mafcuul u tahay, maxduufin oo la jaray, lificlin wey meeshaasi, maxduufin oo la jaray, taqdiiruusu qadarkiisuna uu yahay wa adcamtuhaa waxaan quudiyey tibnan waago ama buunshe. Adcamtuhaa meesha ku jirta marka. Saqaytu daabata, daabadii baan waraabiyey, maaan biyo, wa tibnan, wa adcamtuhaa waxaan quudiyey, tibnan waago ama buunshe yaan quudiyey. Saasuu macnuhu markaa sax ku noqonaya. Idan marka markaas keetana wowdu caadifi iyo maciyo midna ma noqonayso. Horta tafaasiisha wowda halkaasuu ku hadhay. Mansuubaadka waan kusoo dhex jiray. Mansuubaadka maxaa noo hadhay? Mansuubaadkii waxaan filayaa 11 inaan sheegnay hadda: mafcuulu bihi iyo mafcuulu mutlaq iyo labadii daraf afar iyo xaal iyo tamyiis, mustathne, ismu laa, munaade, labada mafcuul, mafcuul liajlihi iyo mafcuul macahu, 11. Maxaa noo haray marka? 15-kii. Mid ayada waxaan dhahnay waa maarata meesha kuma sheeganaba oo maarata waa shibih bilmafcuul bihi baa la yidhahda, kutubta kale lagu sheegaaye. 14-kii markii 11 meesha saddex baa noo hadhay, saddexda meesha lagu sheegaya. Wa amaa khabaru kaana iyo wa akhawaatiha, kaana iyo walaalada khabarkooda, iyo wasmu inna, inna isimkeeda, iyo akhawaatiha walaalada inna iyo akhawaadkeeda ismkooda, faqad taqadama dikruhumaa, sheegitaankooda wuu hormaray buu ku yidhi. Labadaa sheegitaankooda wuu ku hormaray fii baabihima, fii baabayhima wey meeshaas, fii baabayhima, laba kala baab bay ahaayeene. Fii baabayhimaa, labadoo baab buu ku hormaray meeshaasi, waa khad mudbaciya. Fii baabayhimaa weeyaan, ilaan baabu kaana iyo baabu ina akhwaati waa laba kala baabe. Waayahay, taa waa taas. Labadaa marka halkaa ii dhig. Wa ama taabicu taabici, wa ama taabicu ka raacaya lilmansuubi kala nasbiya, asaga dhaftiisa waan soo aragnay. Fa huwa isagu alladii midkii weeyaan yatbacu raacaya almansuuba kala nasbiyey, midka raacaya weeye, oo min nacti nacti ah, naxwu Ra'aytu zaydan, Zayd baan arkay, alca zaydkii alcaaqila caqliga lahaa, waa nactiga hadda oo mansuub raacay dee, zaydan raacay. Aw cadfin cadafa, naw ra'aytu waxaan arkay alsaalixiina raggii wan wanaagsanaa iyo wasaalixaati dumarkii wan wanaagsanaa. Dee wasaalixaat waxay ku cadfan tahay alsaalixiin oo waa walmacduuf cala almansuub, mansuub calaamatu nasbi alkasra weeyaan, lima jamcu saalime. Qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: ina almuslimiina ragga muslimiinta ah iyo walmuslimaati dumarka muslimaadka ah, oo ina isimkeeda almuslimiin oo mansuub calaamatu nasbihi alyaa weeyaan, walmuslimaatna way ku cadfan tahay dee alwaaw xarfu cadfan, almuslimaat macduufun cala almuslimiin macduuf cala almansuub, mansuub calaamatu nasbihi alkasra weeye niyaabatan can alfatxati liannahu jamcu mu'annath saalim. Saas warku noqonaya. Ow tawkiidin ama tawkiida, naw ra'aytu waxaan arkay alqawma wey meeshan ila mafcuul bihi. Ra'aytu waxaan arkay alqawma, qoomkii baan arkay, kullahum wey marka kullahum dhammaantood waa tawkiidkii, kullaba tawkiida waa alqawma adkanaysaa. Ow bedelin ama bedela, naxwu qara'tu waxaan akhriyay xadiithayni laba xadiid, suuratayni laba suuradood baan akhriyey. Suurataynida marka xadiidna ka bedel waa bedelo qalad weeyaan. Marka cashirka caawa insha Allah halkaas aynoo joogo insha Allahu taala. Allahu subxaana wa tacaala.